Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaanka waxaa ciyaaryahanka Faransiiska Antoine Griezmann ayaa xulka Les Bleus isaga baxay dhaawac uu qaba awgeed. Waxay ka dhigan tahay rikoorkii world recordka caalamka u yaalay ayaa soo idlaanaya 84 kulan oo isku xigta ayuu Griezmann kasoo muuqanaya xulka Faransiiska, laakiin hadda dhaawac uu qaba awgeed kuma laga yeelan doono kulamada saaxiibtinimo ciyaari doona ama kulamada lasugu diyaarinayo koobka Euro 2024. Griezmann toddobaadkan marka daawadu ka noqon doona kulamada qaramada la ciyaarayo. Waa arrin naadira marka weeraryahankan Atletico Madrid u ciyaaro ee hore Barcelona usoo maray, sidoo kaleetan dabcan kamid ee starska Faransiiska markastaba joogtada ugu ciyaari jiray, in Griezmann oo la waaya ciwaan weyn ee waana ka warqabteen Griezmann inuu yahay nin soo taagan oo inta mar walbaba nasiib u yeelan jiray xulka Faransiiska, hadday noqoto saaxiibtinimo iyo koobab caalami ah, always diyaar u ah. Laakiin toddobaadkan ciwaanku haysta maadaama xulka uu isaga baxay dhaawac u qaba awgeed. Ciyaaryahankan rikoorkiisii world record ah, 84 kulan oo isku xigto inuu xulka u ciyaaro, ugu dambeyntii wuu soo ilaaday. Ciyaaryahankan tayadana, saaxiibada qiimo badan, dhaawac ayuu qabaa dhanka qoobka ah, marka kulamada ciyaari doona xulka Les Bleus qayb kama noqon doono. 84 kulan oo isku xigto xulka Faransiiska u ciyaaraya meesha kusoo ilaa, siga Deschamps uu shaaca ka qaaday. Macana Deschamps wuxuu leeyahay dabcan Griezmann kama soo noqon doono kulanka aan wajahayno Jarmalka iyo Chile oo ay la ciyaari doonaan toddobaadkan dhammaadkiisa iyo maalmaha nagu soo foolay. 23-ka bisha Maars ay la ciyaarayaan xulka Faransiiska Jarmalka ee safar u yihiin. Sidoo kalena markii la eego 26-ka bisha Maarsna waxay soo dhaweyn doonaan Chile. Waa laba kulan ee preparation u geli doonaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay markuu Antoine Griezmann haatan xulka isaga baxaan, waxaa lagu bedelaa Matteo Guendouzi oo u ciyaara kooxda Lazio, hore kaga tirsanaa jira Arsenal, season fiican ku jiro. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay marka Griezmann hadda wuxuu ku jira formkiisa ugu fiican, laakiin dhaawaca soo gaara awgeed waxaa ka faa'iideysan doona ninka lagu magacaabo Guendouzi. Isku boos ma ahan, balse bedel ahaan lagu soo qaaday Deschamps. Guendouzi 41 kulan uu ciyaaray hadda kooxda Lazio xilli ciyaareedkan, 24 jirkan saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey, caawin kala duwanna wuu sameeyey. Marka Didier Deschamps xulkiisa ciwaanka waxaa ka qaatay Antoine Griezmann oo World Cup winner ah, 2008, 2018 kula guuleystay koobka adduunka, sidoo kale xulkiisa joogto ugu ciyaaro, in ugu dambeyntii laga waaya Les Bleus 84 kulan oo isku xigto ciyaaraya meesha kusoo ilaatay. Dhinaca kale isla sidoo kale haddaan soo qaadano ciwaanada kale xulka Faransiiskana, waxaa qeybkeeda tababar Deschamps wuxuu leeyahay in Mbappe ee uu nasinayo Luis Enrique danaba noogu jirto leeyahay, sababtoo nasiinada uu helay hadda xulka uu nagu caawin karaa. Dhinaca kalena wuxuu dhahay ciyaartoyda waa bini aadan, aaday u daaleen toddobaad kasta ciyaaraan. Saa darteed wuxuu Deschamps aniga positive aan u arkaa in Mbappe Paris kulamada qaar fariisiyaan, badal kusoo geliyaan, sababta wuxuu dhahay markastoo Mbappe uu nasto Faransiiskana dana ugu jirta, Parisna wuxuu dhahay kulamada adag dana ugu jirta, xilli hadda Paris ay kusoo foolan yihiin ciyaaraha UEFA Champions League ee Barcelona la ciyaari doonaan. Sidoo kale Deschamps wuxuu leeyahay Faransiis ahaan Mbappe labada kulan Jarmalka iyo Chile anaa waqtigiisa wuxuu leeyahay dabcan ka faa'iideysan doona, sida ugu macquulsan ayaan u ciyaarsiin doonaa. Marka saaxiibayaal, hadda wuxuu dabcan soo jeedinaa Deschamps in Mbappe aad loo ilaaliyo kulamada French Ligue 1, xitaa wuxuu leeyahay haddii mararka qaar laga maarmo ninkan haliska dhaafo. Saa darteed wuxuu leeyahay marka mar kastoo Mbappe uu nasto Faransiiskana dana ugu jirto leeyahay, Parisna dana ugu jirto. Inkastoo warbaahinta dabcan Faransiiska inta badan ay dhaheen sababaha Mbappe loo fadhiisinayo waxaa qaybka inuu Paris isaga tagayo, oo saas darteed macalin Luis Enrique ciyaartooyda wuxuu baraa in laga maarmi karo. Haddana mowduucaas mid ka duwan Deschamps ka dhawaajiyay, wuxuu dhahay Mbappe Parisna kama maarmaan, Faransiiskana kama maarmaan, laakiin wuxuu leeyahay sometimes in la nasiyo dhinac kasta hadan ugu jirta uu ka dhawaajiyay. Kani waa 25 jir, saaxiibada qiimo badan, isku diyaarinaya kulanka 23-ka bisha Maars ee wajahan Jarmalka inuu ku lug yeesho. Waxay u badan tahay ciyaarta markuu ciyaaro oo Euro laisugu diyaarinayo in lasoo fasixi doono Mbappe oo kulanka Chile uusan ku lug yeelan doonin. Waa sida qorshaha Deschamps uu yahay maadaama la ilaalinayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Real Madrid ayaa hadda ka dacwoodeen garsoorkii dhexaadinaya kulankii Osasuna ay la ciyaareen bilowga toddobaadkan, sababta riboorka uu gudbiyey wuxuu ka reebay cunsuriyad lagu sameeyey Vinicius. Vinicius cunsuriyad maxaa kala haysto kalama haraan, garoon kasta uu taga ninkan waa la aflagaadeeya, midabkiisa lagu aflagaadeeya ama jinsiyadiisa. Sidaa darteed marka riboorka ay sugayaan Madrid waxay loo gudbiyey guddiga dishibliinka La Liga Spain garsooryaasha inay ku jirto in toddobaadkan Vinicius cunsuriyad lagu sameeyey, laakiin garsoorkii ciyaarta wuxuu dhahay wax cunsuriyad lagu sameeyey ma jirto. Madridna waxay dhahay arrinkan wax la qaadan kara maahan, ku talagal ayuu garsoorka u sameeyey. Inkastoo refereega markasta aragtida uu gudbiyey la aqbalay, haddana Madrid waxay leeyihin garsoorka summary-ga dhacdada gudaha garoonka dhacda uu gudbiyey haddii aysan ku jirin cunsuriyadii lagu sameeyey Vinicius, waa arrin waxay dhaheen baaritaan u baahan, ku talagal loo sameeyey. Ciyaaryahankan 23 jirka laba jeer ayuu shabaqa gaaray kulankii Madrid 4-2 kaga badiyeen kooxda Osasuna oo ay safar u ahaayeen. Sidoo kalena kooxdiisa wuxuu haatan ka caawiyay 10 dhibcood inay ku hogaaminayaan French Ligue Eeraada La Liga Spain. Laakiin hadda waxaa leeyahay Vinicius ma aha markii ugu horreysay cunsuriyad lagu sameeyo, garoon kasta uu tagay ninkan waa lagu cunsuriyaa. Osasuna laakiin waa iska fogeen, waxay wax cunsuriyad aan ku sameyna ma jirto, waxayna soo jeediyeen riboorka garsoorka u gudbiyey.
In la qaato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo dabcan Bruno Fernandes wuxuu garab istaagay wiilka la isla arkay dahabiga João Neves inuu kusoo biiro Manchester United. Benfica ugu ciyaaray ninkan, 100 milyan oo pound dul taalo. Wuxuu leeyahay Bruno Fernandes waa excellent player, kaas wuxuu dhahay hadduu nagu soo biiray si weyn noo caawin doono. Xulka Portugal ay ka wada tirsan yihiin. Nevesna wuxuu qaadanaa season qurux badan. Manchester United xitaa milkiilaha iskale Sir Jim Ratcliffe wuxuu diyaar u yahay in la bixiyo 100 milyan oo pound haddii talentigan teedunaasan gacanta lagu soo dhigayo. Brunona haatan cod dheer wuxuu ku sheegay in dabcan Neves uu anfici doono hadduu kusoo biiro kooxda Manchester United. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay waxaan hadda arkaa inay tahay sheekadan xan, waxaan rajeyn lahaa xaqiiqa inay noqoto haddii uu nagu soo biiro. Wuxuu leeyahay mid waa excellent player national team ka wada tirsan, aqoon fiican u leeyahay, kooxa badan baadi goob ugu jiraan. Wuxuu leeyahay marka aan ka faa'iideysano 19 jirkan loo soo gacan geliyo, xilli 45,000 u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, laba caawin ugu sameeyey. Xulka Portugal waxaa loogu yeeray October 2023, ilaa iminku ka tirsan yahay, qadka dhexuuna ka ciyaaraa João Neves. Marka Bruno Fernandes qalqaalo dhankiisu ka wadaa. Labadan ciyaartooyna hadda xulka Portugal kulan saaxiibtinimo u ciyaari doonaan sida u diiwaan gashan. Sweden ay la ciyaaraan 21-ka bisha Maarso. Sidoo kale 3 maalmood ama 5 maalmood kadibna waxay la ciyaari doonaan xulka lagu magacaabo Slovenia oo kulan saaxiibtinimo ay wajihi doonaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, ciyaaryahanka Vinicius dan ku laaban waxaa ka cusub inuu leeyahay waxaan sugan lahay anigoo xiran funaanada Real Madrid, aan iraade funaanada xulka Brazil, inaan ku ciyaaro garoonka Santiago Bernabeu. Waxaa lagu wadaa Spain iyo Brazil inay iska hor imaadaan kulan saaxiibtinimo. Saaxiibayaal, horta maalmahan lagu soo foolay Vinicius wuxuu boqonaa garoonka caanka ee Wembley. Brazil waxay kula ciyaari doonaan Ingiriiska, kadibna waxay imaan doonaan magaalada Madrid, Santiago Bernabeu ay kula ciyaari doonaan sida u diiwaan gashan xulka La Roja ama Spain. Ciyaartan waxay ku beegan tahay, saaxiibayaal, in la ciyaaro 26-ka bisha Maarso. Marka Vinicius wuxuu leeyahay Bernabeu waa garoonkayga, in muddaa waxaan ku ciyaar anigoo funaanada kooxda Real Madrid wato, laakiin markan wuxuu leeyahay waa dream come true, riyo ii rumowduu leeyahay anigoo funaanada xiran xulkayga Brazil Selecao inaan garoonkan soo galo oo ku ciyaaro waa waxa kaliya CV-ga ka dhiman, ayuu ka dhawaajiyay ciyaaraankan tayada wanaagsan. Marka Brazil kolley hadda kulankan waa u muhiim saaxiibtinimo, waxay isugu diyaarinayaan Copa America. Neymar wuu ka maqan yahay, Vinicius hogaamiye u ah garoonka dabcan uu iska leeyahay ku ciyaari doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan filino ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronald Araujo. FC Bayern Munich xiisaha gaarka ay u qabaan wuu sii dhimana sida haatan lasoo daabacayo. Qandaraaska kula jiray wuxuu ku egyahay Barcelona June 2026, laakiin waxaa dultaa lacag ka badan 100 milyan oo euro. Bayern waxaa leeyahay haatan qorshe uguma jirta lacag intaas leeg inay ciyaaryahankan ka bixiyaan. Marka hore Bayern waxaa leeyahay waxay rabaan, saaxiibayaal, Kim ninka lagu magacaabo Kuuriyaanka ah, Dayot Upamecano iyo De Ligt midkood inay iibiyaan. Saddexdan ciyaartoy mid markay iibiyaan kadib ayaa laga yaabaa Araujo inay qaataan. Sidoo kalena FC Bayern Munich suurtagal umaha lacagta gaaraysa 100 milyan oo euro inay daafac kasoo bixiyaan, maadaama qorshayaal kala duwan xagaaga ay leeyihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee naadiga Barcelona ayaa la sheegay markaan inay baadigoob ugu jirto Lazar Samardzic oo qadka dhexe kaga ciyaaro dhankaas iyo kooxda Udinese Italian Serie A ka dhex muuqdo, Serbian ah. Samardzic waxaan ka warqabnaa in dabcan xitaa ay baadigoob ugu jiraan kooxaha ay kamid yihiin Inter Milan iyo Juventus iyo Napoli. Ciyaaryahankan asigoo 16 jiro Hertha Berlin ka tirsan ay hadda kahor Barcelona baadigoob ku sameysay, ma aysan suuragelin inay qaataan. Kadib wuxuu ku biiray RB Leipzig 2020, 3 season ka horna wuxuu imaaday Udinese Serie A Talyaaniga. Hadda waa 22 jir. Xilli ciyaareedkan 29 kulan oo kooxdii Serie A Talyaaniga ciyaar, 19 kulan kamid ah lagu soo bilaabay, saddex dabcan caawin uu sameeyey, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu sameeyey. 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro ayaa dul taalo, waxaana loo arkaa ciyaaraha muhiim haddii Barcelona dabcan gacanta kusoo dhigaan qadkooda dhex xoojin karo. Shaqadanna waxaa wada sidii lagu keeni lahaa starkan agaasimaha kooxda mas-uulka lagu magacaabo Deco. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybkee Manchester United ahamiyadda koowaad waxay siinaysaa soo qaadashada Joshua Kimmich, xilli Kimmich uu Bayern Munich ka codsaday in la iska fasaxo. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2025. Bayern waxay ku doonaysaa in ka badan 50 milyan oo euro. 29 jirkan Jarmalka ee Manchester United waxay rabtaa gacanta inay kusoo dhigaan, xilli Liverpool iyo Man City iyo Barcelona iyo Paris ay tartan kala kulmayaan. Haddana mas-uuliyiinta United waxay rabaan toos in xaajadan dhigooda FC Bayern Munich kana soo qaataan Jarmalkan tayada wanaagsan, inkastoo aan la ogeyn Kimmich hadduu aqbali doono kooxda Manchester United haddii aysan ciyaarin xilli ciyaareedka markuu soo ilaa Champions League ama top 4 aysan ku dhameysan, inkastoo ay qayb ka tahay kooxaha sida gaarka uu doonaya inuu ciyaaro. Dhinaca kaletana kooxda Napoli dhankooda waxay shaaca ka qaadeen Victor Osimhen inuu isaga baxo xulka Nigeria dhaawac uu qabo awgeed. Ciyaaraankan waxaa lagu waday kulamada xulkiisa Nigeria ciyaarahan toddobaadkan midka dambe inuu ciyaaro. Kulankii ugu dambeeyay Napoli ay wajaheen Inter Milan 1-1 kusoo ilaaday, kursiga keedku fadhiyay.
Dhaawac uu qaba awgeed. Haddana xiriir kubadda cagta Nigeria markay baaritaan dheeraad ku sameeyeen, waxay dhaheen waa fasaxan tahay oo ma ciyaari kartan. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaaryahankan wuxuu sii joogi doonaa dhankaasi Napoli oo lagu sii ogaan doono xaaladiisa caafimaad, inkastoo Napoli ay ka tageen ciyaartooy fara badan, sida marka la fiirsho Alex Meret iyo Giovanni Di Lorenzo iyo Giancamerus Raspadori. Xulka Talyaaniga loogu wacay ninka lagu magacaabo Yanis Castag waxaa lagu wacay xulka Sweden. Cavara Maradona wuxuu ka aaday Georgia. Lobotka wuxuu ka aaday Switzerland. Xidigo fara badana kooxdan dabcan ka aadeen xulalkooda kala duwan, laakiin Osimhen magaalada baaq kusii ahaan doona maadaama uu dhaawacan yahay sida lasoo daabacayo. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa kooxda Juventus dabcan si rasmi waxay shaaca kaga qaadeen ciyaaryahankooda Dusan Vlahovic in hal kulan la ganaaxay, maadaama weekendigan casaan uu qaatay kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Empoli, kaasoo Genoa la ciyaareen 0-0 kusoo ilaatay, waxayna ahayd toddobaadkii 29aad ee Serie A Talyaaniga ayuu hadda ka maqnaan doonaa Vlahovic. Waxaa leeyahay marka ciyaarta xigto kulmo lagu yeelan doono, maadaama digniin intuu qaatay kadib digniin kale lasii casaan uu qaatay. Baaritaankii lagu sameeyey wuxuu ka badbaaday in dabcan saddex kulan la ganaaxo. Hadda Juventus marka culeys badanaa ka degay, waxayna ka dhigantahay kulanka ugu soo horeeya Serie A Talyaaniga kuma lagu yeelan doono ciyaaryahankan Serbiyaanka ah, inkastoo waxaa leeyahay difaaca lagu magacaabo Acerbi oo u ciyaara kooxda Inter Milan baaritaan dheeraad lagu sameyn doono, maadaama cunsuriyadu ku sameeyey difaaca Napoli ka tirsan Juan Jose oo Brazilian. Waxaa laga yaabaa kiiskaas inuu maalmo qaato, Acerbina la ganaaxo markii ugu yartay 10 kulan, laakiin hadda guddiga dishibiliinka Serie A Talyaaniga waxay shaaca ka qaadeen ninka lagu magacaabo dabcan Vlahovic in hal kulan kaliya la ganaaxay. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaynay qodobadii aan soo qaadanay. Mid kusoo jid commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.